Meydkii wuxuu yaalay Isbitaal Madiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Dabcan macalinkan ayaa la sheegay, dabcan saa wada ogtihiin ama la socoteen, inuu dilay arday markaana kamid a ardaydiisa iskuulkana markaa wax kusoo bartay. Macalinkan la dilay, Allah u naxariistay, ayaa dhigayay iskuul ku yaala markaan degmada Wadajir ee markaan gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa ardaygii falka geystay in markaan lasoo qabtay, gacantana lagu hayo, markaan sidoo kalena laysku dhinac duugi doono, waa sida wararka ay sheegayaan. Sidoo kale macalinkan qoyskiisa ayaa sheegay in markaan ay diyaar u yihiin in loo dilo ninkan amba loo toogto, ayna duugeyno markaan meydkan, asigoo markaan ninkan aanan sharciga wuxuu ka qaba la horgeynin. Dhacdadan ayaa shalay waxa ay ka dhacday degmada Wadajir, waxaana ka dambeeyey gabar markaan dhiganaysay iskuulka markaan oo macalinkan la dilay, Allah u naxariistee, oo macalin ka ahaa. Gabadha ayaa la sheegay in asiida iyo sidoo kale marxuumkan geeriyooday, Allah u naxariistee, oo khilaaf yara soo kala dhexgalay, kadibna gabadhii ay baxday. Sidoo kale wiilka idiin muuqdo oo walaalkeed ah oo bajaaj wadana ay u yeeratay. Wiilkii ayaa yimid iskuulka, macalinka ayuuna soo hor istaagay asigoo xanaaqsan oo aad u caraysan. Waxaa la sheegay markaa inuu macalinka halkaas tuurey ama midi sidaa u taqaanaan oo markaan ku dilay, balse nasiib wanaag laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigeen wiilkan oo baxsad ah, sidoo kale mootana kusii baxsanaya. Maantana gacanta ayaa lagu hayaa, wuxuuna ka fikirayaa: talow haddii geedka lagugu xiro maxaad samayn doontaa? Markaa gabdhow, waxaadan ilahay walaalihiin baxragelina, walaalkiin ha baxrayna. Waxaa weya berri isaga kaliya la qabsan, adiga lagu qabsan maayo. Marka la wadaagi doonaa muuqaalada ehelada macalinka la dilay iyo sidoo kale siday u arkaan in markaan hadda wiilkii dilay macalinka gacanta lagu soo dhigay. Muuqaaladaas ayaa idinla wadaagi doonaa, balse adiga daawanaya, sidee kula tahay? Bal ma kula saxan tahay in loo dilo wiilkaasne markaan lagu soo xiro geedka ee asiga iyo macalinka uu dilay leesku dhinac duugo? Mase waxaa leedahay arrintaa laga laabto? Go-aankana iskale qaybtaasoo commentiga aragtidaada noogu reeb. Videoga hadduu kusoo gaarna sii share garay, sidoo kale muuqaalkan meel fog gaarsii.
Meydkii wuxuu yaalay Isbitaal Madiina. Ninkoo lasoo qabanina wax meyd la duugaa ma jira maa.